Kulanti aboon idil ahaantiin badda wadayaal meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqiyadii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo gobolka Salal iyo xiisad culus oo u dhexaysa jabadda beesha Ciise iyo milatariga Somaliland oo weli ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Salal. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ugaaska beesha Ciise uu hub kala wareegay Mustafa Cagjar oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan kula wadaagayaa kulan xasaasiya oo ka dhacay magaalada Jigjiga oo ay garabyadu isku hor fariisteen iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee laga helayo kulanka dhex maray Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale Mustafa Cumar Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doono hadduu ebaan raalle ka noqdana waxaa qeyb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay u dirtay maamulka Hirshabelle, kuwaasi oo ka dhaqaaqay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Tirada ciidankan, qorshaha ay ku socdaan iyo macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba khilaaf curduna oo soo kala dhexgalay maamulka Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya qorshe inqilaaba oo ay diyaarinayaan qaar ka mid a xubnaha u dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la diyaarinayo iyo tallaabooyin culus oo laga diyaarinayo Villa Soomaaliya ayaan kula wadaagaya. Haddaba yaa hormuud u ah qorshahan, yaa horkacaya? Macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba qorshahan inqilaab ee ay qorsheynayaan saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kula wadaagaya. Daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga ilmaamin. Sidoo kale noo like gare, furo gambaleelka si aad urukumato wararka iyo warbixinada sida maalinla aanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si anba qaadno. Wararka la helayo waxa ay tibaaxayaan in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee saacadihii ugu dambeeyey ka jiray deegaano ka tirsan gobolka Salal ay xargaha goosteen ka gadaal markii arrintu ay noqotay mid u dhexaysa milatariga Somaliland iyo jabhadda beesha Ciise. Waxaa la tilmaamayaa xaaladdu inay tahay mid cakiran. Milatariga Somaliland ayaa la tilmaamayaa inay gudaha u galeen magaalooyinka iyo deegaanada waaweyn ee ka tirsan gobolka Salal, kuwaasi oo iyagu sheegay inay baadi goobayaan jabhadaha beesha Ciise ka gadaal weerarkii barqanimadii saa ka dhacay, islamarkaana lagu weeraray saldhiggii milatariga Somaliland ay ku lahaayeen deegaan hoostaga Xariir. Waxaana la tilmaamayaa in dab la qabadsiiyey gawaari ay ciidamada milatariga Somaliland ay leeyihiin ee nooca Cabdibilaha ay Soomaalidu u taqaano. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in dagaalkaasi dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaareen milatariga Somaliland, isla markaana dhaawacooda loo soo qaaday magaalada Hargeysa. Ila loo qaateena ayaa warinaya inuu jiro kulan xasaasi ah oo dhex maray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cumar Cagjar iyo sidoo kale ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim. Kulankan ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka, waxaana ay garabyadu isaga wareysteen xaaladda deegaanka iyo suurtagalnimada dagaalka Somaliland ay beesha Ciise ku soo qaaday looga garab siin lahaa. Ila ka agdhowaa goobta uu shirka ka dhacayay ayaa warinaya in ugaaska beesha Ciise uu dalbaday hub iyo saanad maamulka amase uu hogaaminayo maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Cumar Cagjar uu siinayo beesha Ciise. Sidoo kale waxa uu ugaasku qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Etoobiya Aadan Faarax oo heeb ahaan ka soo jeeda beesha Ciise, kaasi oo uu ku wargeliyey xaaladda deegaanka ka taagan inay tahay duulaan Somaliland ka yimid oo beesha Ciise lagu soo qaaday, deegaanadeedana lagu doonayo in lagula wareego. Waxaana la tilmaamayaa in amar ka yimid ra-iisul wasaare ku-xigeenku Lagu dalbaday in 2000 oo askari oo ciidamada beesha Ciise ah lagu kordhiyo kuwa ka dagaalamaya deegaanka Xariirad, Gargaara iyo sidoo kale deegaanka Heema. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in kulanka labada nin dhex maray lagu soo hadal qaaday suurtagalnimada lagu qaadayo dagaal toos ah oo ay isugu difaacayaan beesha Ciise. Mustafa Cumar Cagjar oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamayaa inuu u ballan qaaday ugaaska beesha Ciise inuu garab ka geysanayo dagaalka Somaliland iyo beesha Ciise u dhexeeya. Waxaana la tilmaamayaa in uu ka dalbaday hub iyo sanaad ciidan in la siiyo. Ballanqaad ayaana la tilmaamayaa inuu helay Ugaas Mustaf. Tirada hubka qiyaasta lama hubo, hase ahaatee waxaa la tilmaamayaa in ay ka badan yihiin kuwii dhowaan deegaanka soo galay oo gaarayay ilaa iyo laba candhameedle oo nooca hubka noocyadiisa kala duwan ay ku jiraan. Haddii uu hubkaasi yimaadana, waxay noqonaysaa in dagaalku xoogeysanayo, Somaliland iyo sidoo kale Ciisuna dagaalka uu noqonayo. Xaaladdu waxay noqon kartaa marka mid culus haddii ay sidan ku sii socoto. Waxaa la tilmaamayaa in garabyadu ay qaadi karaan tallaabooyin kuwan ka baxsan oo marba markii kasii dambeeya ee suurto gelin kara in xaaladdu ay kororto. Sidoo kale ilahan waxa ay warinayaan in dadaaladii saacadihii ugu dambeeyey ay waday xukuumaddu guud ahaanba la kansalay lana joojiyey, maadaama dagaalku qarxay, islamarkaana labada garab la isku raadinayay in xal ay gaaraan arrintu ay soo dhaaftay, haddana ay noqotay mid u dhexaysa Somaliland iyo Ciise, horena u ahayd Gadabuursi iyo Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa jiho kale inay aaday xaaladda deegaanku, islamarkaana u muuqanaysa mid allow sahla. Ciidamada iyo jabhadaha deegaanka ku soo qulqulaya ayaa la tilmaamayaa in ay kordheen, oo marba markii kasii dambaysa waxaa la warinayaa in jabhadaha deegaanka ku qulqulaya ay yihiin kuwii ugu badnaa oo deegaanka soo gala. Dowlad deegaanku waxaa la tilmaamayaa inay si toos ay uga soo gudbayaan dhinaca magaalada Diridhabe, gobolka City ayaa la tilmaamayaa inay ka imanayaan jabhadahan badankood. Kuwo kale ayaa la werinayaa in dhinacayo Jabuuti ay ka imaadeen, laakiin lama hubo dhinaca Jabuuti in jabhadaha ay ka soo galeen, maadaama xadka ay joogaan ciidamo aada u badan oo milatariga dowladda Jabuuti ka mid ah, kuwaasi oo xakameynaya dhaqdhaqaaqyada isu socodka labada dhinac. Waxaana la tilmaamayaa in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo culus iyo tallaabooyin aan loo qaateyn ahayn oo deegaanku martigelinayo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa kordhay tirada qulqulka hub ee deegaanka iyo jabhadaha, iyadoo Somaliland ay ka digtay in hub lagu dhex haysto deegaanka. Taliyaha ciidamada milatariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug ayaa waxa uu sheegay in tallaabooyinka soconaya aysan ahayn kuwa loo qaateena. Taliyuhu waxa uu sheegay in si qasabihii ay hubka uga dhigi doonaan garabyada dagaalamaya haddii diriirtu ay joojin waayaan. Waxaana uu sheegay in ay laba jibaari doonaan qorshaha ay ku doonayaan in ay garabyadan ku baadigoobaan si hubka dhigis deegaanku ay uga hergasho. Somaliland markii waanwaantii miiska wadahadalka ee garabyadu ay fashilantay, waxaa la tilmaamayaa in markan ay wax ku raadinayso in qori caaradii ay adeegsato, Isla markaana garabyada lagu qasbo tallaabo weliba oo suuragal ah oo ay markaasi kula wareegi karaan hubka labada dhinac. Ciidamo guumeys laga keenay oo ilaa iyo 2000 oo askari gaaraya ayaa la tilmaamayaa deegaanka in la soo geliyey, kuwaasi oo markii labaad ay dagaalamayaan jabhadaha beesha Ciise. Dhanka iyo Gadabuursuhu wax dhibaato ah oo dagaala kama jiro, waxaana la tilmaamayaa in awaamiirta milatarigu ay u hoggaansan yihiin. Hase ahaatee Ciisuhu waxaa la tilmaamayaa inay doonayaan inay iska difaacaan ee dhaqdhaqaaqyada jira, isla markaana xaaladdu ay u kuurgalaan. Wixii macluumaada uu ku soo kordho qodobkanna wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.